Uu ka hadlayay gabdhihii Daarood oo waxa weeyaan gabdho hablo Soomaaliyada oo sharaf leh, oo waxa weeyaan sharaftooda caayay, oo waxa weeyaan oo uu yiri macnaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dhilooyinka ugu badnaa aan la kulmay Daarood waa reer dhilooyin badan, waa reer gabdhahooda nooca yihiin. Annagu ma oranayno Isaaq waa dhilo badan yihiin, dhilo Isaaqna ka sheekeyn mayno, laakiin systemka jiraan ka sheekeynayna. Waxa weeyaan Daaroodka intuu degdo waa la yaqaanaa. Dhulka public ay ka furaayeen ama dahaya cadse uu ka furaa oo waxa weeyaan lagaga dhawaaqi jiray bahalka qiimihiisa. Dee galbeed waa la garanaya, Hargeysa fakinka waa la yaqaanay. Dhulka buqahaana dee meel walba dee buq weelada waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta waan salaamaya meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maynaya waxaan ku jiraa maalinta saddexaad oo ciidka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaantaynu soo soonnay hayna ka aqbalo khayrkii iyo wanaaggii iyo cibaadadii la nimi. Runtii ma aanu jeclayn inaanu cadifad gallo ama aanu waxa weeyaan ka hadallo. Inta badan anagu miidiyaha waxaan u soo gallaa wacyiga jira baan hadba ka hadalnaa, oo waxa weeyaan waxay tahay in hadba systemka jira marka wacyiga laga hadlo, oo runtana waxa weeyaan wixii runtana dacaa maaha. Runtii ma oran karo ninka hadlayay, waan maqlayay, saaka ayaan dhegeystay. Ma runtiina Soomaalida waxay ku mahmahdaa tolda nin baa dameer qale u soo jiida, oo reer iska dhan baa nin dameer qale u soo jiida. Runtii waxaan leeyahay arrin gafa oo aad iyo aad u xun ayuu ninkaas ku hadlay. Waxa uu ka sheekeynaya arrintii sida lay sheegay gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq ama beesha dhexe buu kasoo jeeday. Sida hadalkiisa dee dadkuna way wada daawadeen. Waxa uu ka hadlayay gabdhihii Daarood oo waxa weeyaan gabdho hablo Soomaaliyada oo sharaf leh, oo waxa weeyaan sharaftooda caayay, oo waxa weeyaan oo uu yiri macnaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dhilooyinka ugu badnaa aan la kulmay Daarood waa reer dhilooyin badan, waa reer gabdhahooda nooca yihiin. Annagu ma oranayno Isaaq waa dhilo badan yihiin, dhilo Isaaqna ka sheekeyn mayno, laakiin systemka jiraan ka sheekeynayna. Waxa weeyaan Daaroodka intuu degdo waa la yaqaanaa. Dhulka public ay ka furaayeen ama dahaya cadse uu ka furaa oo waxa weeyaan lagaga dhawaaqi jiray bahalka qiimihiisa. Dee galbeed waa la garanaya, Hargeysa fakinka waa la yaqaanay. Dhulka buqahaana dee meel walba dee buq weelada waa la yaqaanay. Marka waxaan leeyahay gabayga Xaaji Aadan Qafaalooc baa waxaa ku jirtay: hadday boogi kugu taal nin kale tiisu kaa didan, hadda adigu boog la yartana boog sheegsheegtid maaha. Runtiina waxa weeyaan ma rabo inaan gabdhaha Isaaq ama hablo Soomaaliyaan caayo, laakiin waxaan leeyahay ninkaas dee waxa weeyaan findhicil bii ka waran. Markaasi haddii lagu gabro muxus baa mise xaaraan bi haddii lagu gabro, dee findhicilka ilkaha gala haddii lagu gabro ka hadlaysaa. Runtii arrinta aad baan uga cadhooday. Waxa uuna ka dhigay beesha Isaaq niman suxufiya oo waxa weeyaan dee dhashii Nabi Saleebaan oo waxa weeyaan gabdhahoodu iyo waxoodu iyo magaraysa kuwana qashin buu ka dhigay. Marka waxaan leeyahay horta gabadhii waa kula dhalatay, ninkaasow way kuu dhaxdaa, waa hooyada, way ku dhashay, gabadh cayma leh. Haddii dee mid ay dee habeen wax ku yara bishiicisayna, runtii waxa weeyaan dee inaad dee ku sharaxdid ma aha, ma garatay? Runtiina waxa weeyaan gabadhna dee waxa weeyaan weliba sida lay sheegay hadhowdaa dhinta dhex saaray. Waxaa kaloo uu sheegay oo aan ka sii qaadan waayey oo aan ka iga deg weyday, wuxuu gabadh Daaroodaan qabay waan ka guursaday. Waxa weeyaan gabdho badan baan ka guursaday, gabadh qura maaha, gabdho badan baan ka guursaday. Waxa uu ka dhigay nin gabdhihii Daarood oo faylka galay. Waxaan leeyahay war dee Daarood dhammaan waay, horta adigu ha dhammaan. Hadduu leeyahay gabdhihii Daarood baa fayl ka galay, dee haddii waxa weeyaan dee Daarood waa qoomiyad ballaadhan, waa baddaa wareegsan, inta uu degana waa la yaqaanaa. Wax walba horta qof walba in loo jawaabo maaha, laakiin waxaan leeyahay warniyo nimankaas oo nimankiina beesha dhexaa, warniyo af Soomaaliga si hagaajiya. Oo waxa weeyaan runtii rag badan oo maalin horena midaan arkay Burcada jooga oo cagaf cagafa ilkaha moodid oo caytamayo, waxa weeyaan Daarood caayaya amase ka hadlaya hanjabaada Gooja Cadday halkan iyo waxan iyo budho badhaadan iyo ka sheekeynaya. Tan Gooja Caddana mid baanba ka leeyahay adeer, waxa weeyaan dalka ninkii lahaa baale. Siyaasadna haddii aan laga hadlin, xaqiiqada laga hadlo, dhulka ciiddu yadaaba hiilisa, ma garat? Waxa weeyaan Maraykankii aad arki jirtay oo quwadda labaad adduunka ahaa ama koowaad ahaa, waad ogaed casho 1991kii wixii Muqdisho kaga dhacay oo ilaa diyaaradiisii la soo riday USC oo waxa weeyaan kaarabiina sidata ay ka diirteen raggii rancherskii Maraykanka way cuneen. Haddaba garat maxay ku cunayeen adeer? Dalka uma u dhalan nimankaana. Waxaan leeyahay.
Maanta ragga Gooja Caddaad ku urursan oo isugu keenteen kama duwana askartii kamaandoosti Maraykanka oo lagu cunay Muqdisho. Leanna maxaa yeelay Gooja Cadda dad baa leh, niman Dhulbahanta abaa leh, haddii laga soo niman Hartiya baa leh. Weli marta Harti aan Harti baana sheegin, niman Dhulbahanta abaa leh oo gurigooda ay tahay. Waa nin gurigiisii degan. Halkaad ka faanayso leedahay ciidankii qaranku waa ciidanka kuwa miidiyaha Burco iyo maarkay towtowlo la wareysanayo, waa ciidanka xuduudaha difaacaya, waa ciidankaanu ku ciidayno. War annagu adeer Burco idinkuma haysano, idinkumana soo duulin, Burcona weerari mayno, laakiin waxaanu tusaynaa waxa aad meesha ku ururiseen oo waxa weeyaan aad dhexda dhashiikaha saaraysaan, lebaxyada ka dhigaysaan. Berri iyagoo garanuuga baanu tusaynaa. Teeda labaad waxa weeyaan, haddii dee dagaalkii Laascaanood dee Ukraine iyo Ruushkii Somaliland ku noqday, in gabdhaha lagu mashquulo, gabadh gudaheed laga sheekeeyo, xaashadee maaha arrintaas, gobta caadadeed maaha. Gabadh naag baan qabi jiro gudaheeda ka sheekeynayaana dee caalamka wax ka dhacda mabahaba. Qoodhay iyo xerada inay gudnimo tahay arrintaana waxaan leeyahay, haddayd xaal ka bixin, gabadh lacaaya gabadh lacaaya bay leedahay. Waana tiknikadana waa laysu tirsanayaa. Had boqolada daba dhiibato badsata waa la ogaan doonaa. Headline-kana way ku qoran tahay. Ilaa Ingiriis baa gaandhari ka ahaa waryaa meesha leedo Hargeysa kuwa joogana runta sheegay, ilaa Ingiriis ilaa Talyaani, ma garatay? Marka waxa weeyaan anagu runtii xitaa annaga gobollada Daaroodka laguma hayo dad cadcad.
Mudane, ninkaas ee gabdhaha Daarood ka sheekeeyey, ma laga yaabaa in carruur dhashay oo markaasuu hadduu doono gabadhiisii uu isagu uu dhalay ee gabadha Daarood u dhashay inuu ka faallooday?
Dee waa ka faalloonaya. Wuxuu leeyahay maadaama uu leeyahay oo ka qabo weliba mid qura ma sheegay, wuxuu dhowr baan ka guursaday oo dhowr baan ka guursaday buu leeyahay, ma garatay? Laakiin nin gabadh Daarooda guursaday ninkana ma keeno. Waxa weeyaan saaqna ma wahayn baan umaynaya. Waxaan umaynaya ninkaas inuu ahaa dadka laga tira badan yahay ama nin cuqdaysan buu ahaa, nin ciil qaba. Marka nimanka waxaan leeyahay, niyow, dee dagaalku halkaa ma uu gaadhin, dagaalku xabad buu ahaa. Gabdho la caayo iyo gudo gabdheedoo laga sheekeeyey, xaashadii gobta caadadeed maaha. Waxa weeyaan midna waa idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay ninkaa dhan oo miidiyaha soo galay, Soomaaliya oo dhan baa daawatay, oo gabdhaha caayaya, waxa weeyaan isagaan umaynaya kuwii Talyaanigu Ingiriisku kaga tegey Hargeysa inuu yahay, oo waxa weeyaan ay hooyadii daba dhiba tahayd baan umaynaya sida u hadlayay, waayo nin nasiib waxa kuma hadleen. Marka waxa weeyaan saaqna waxaan leeyahay arrintaas niman yahow, dee haddaa ninkaa la raacsantihiin la raac. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay barnaamijkan ha lay sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Weliba waxaan leeyahay beelweynta Daarood, hablaha Daarood, sheerta iyo commentiga ku dhufta oo kasii bixiyo, sheergareeya, meel dheer ha gaadho arrintaasna, meel dheer ha gaadho, halna la isku arko. Haddii gabdhaha cayda laga daan waayana, gabadh lacaaya gabadh lacaaya leedahay, because maxaa yeelay buugga cayda numa furayn dee nimanka waxay noo furaa dagaal iyo xabad bayna ka dhexayso, dagaal beeshu marayso. Waxa weeyaan oo soo duushan oo aag baad dee joogteen oo Gooja Caddaad ka hadlayseen. Haddii Gooja Cadda awoodda kusoo ururtay, haddii Gooja Cadda awoodda kusoo ururtay, sida rabaaska adhigu daaqaba wallahi loo daaqaya. Gooja Caddaa sheegaysaa, leegtaya sheertana kusii dhuftay iyo commentiga. Hablaha weliba waxaan leeyahay hablaha Daarood aad iyo aad haddii siraha laga sii sheekeeyo, raggii waaweynaa oo darawalinta hore baan u yeedhanayo xagga galbeedka siraha badan hayay, ma garatay? Xabaalaha xabaaladaas waxba soo qofi jiray iyagu. Annagu arrinta aad baan waxaan in hablaha la caayo ma jeclin, in gabdhaha aanu kuwa saaqna cayna ma jeclin, laakiin waxaan leenahay warbal haddii ay saaq iyo Daarood tahay, haddii saaq iyo Daarood baa ka hadlay, hadday tahay cidda daba dhiibata badsataa waa la ogyahay. Cidda waxa weeyaan meesha guriga gaalada Ingiriisku deganaa oo Talyaanigu waxa oo lagu soo dhaweeyey oo waxa weeyaan Berbera hadda inta ka furaa, Hargeysa inta ka furaa waa la yaqaanaa. Bal soo hela meel Daarood leeyahay oo public shantaraal ay ka fureed ama hablaha lagu kireeyo, hala soo helo meel gabadh Daarood lagu kireynayo. Gabadh Daarood anuu ma sheegin dee maska dee qoqoomka ilaa badiyo mid luuqyadaas ka bartee, laakiin meel shan taraal oo caan oo la yaqaano oo hablihii Daarood public oo furan ninkii soo hela waan rabaa inuu aniga ila soo hadlo, ma garatay? Sheegta iyo leegta iyo sheerta iyo commentiga ku dhufto oo waxa weeyaan waa ka haddii dagaalku sii socdana adeer waxba qaran mayno. Albintu sanduuq khabari fusuuq baa Carab tirada, albintu sanduuq khabari fusuuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.